Kulan lagu eegayay sidii loo soo saari lahaa sharci ka dhana tacadiga loo geysto carruurta, gaar ahaan haweenka, ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana kulankani soo agaasimay Gaboodka Nagaad ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka waramay kulankani iyo ujeedadiisa Ibraahim Cawad Ciise oo ka mid ah saraakiisha Gaboodka Nagaad, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ujeedada workshopka waxa weeyaan child protection workshop bale waa xuquuqda carruurta ayuu ku saabsan yahay. Marka xeer baa la doonayaa dhowaan in la sameeyo insha Allah baarlamaanka Somaliland arrinteena dhaqanka. Mana doonayno wax diinteenna iyo dhaqankeena ku lid ah ama ka soo horjeeda inay arrintaas ka soo baxaan. That's why baanu bulshada intan la eg oo dhan ugu yeedhnay. Gobollada waddanka oo dhan waan ka wadnaa, lixda region ee Somalilandba waanu ka wadnaa arrintan. Marka bulshadana waa in waxeeda danaheeda iyagu ka tashadaan. Marka annagu wax badan idiin sheegi mayno waxaan cilmi baadhista ka ahayn.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Wasiire Cabdi Faarax oo ah u qaybsanaha Gaboodka Nagaad ee magaalada Boorama, waxaana ay sheegtay.
Waxaan leenahay horta waad mahadsantihiin sida quruxda badan leed nooga soo qayb gasheen, hadday cuqaal tahay, hadday maxkamadii tahay, hadday jeelkii tahay, hadday booliska tahay, wasaaradaha dibudejinta, waxbarashada, cuqaabtiya diinta. Maanta halkan looma kala hadhin. Hooyooyinka sacaaday nagala joogto oo taqaaniin. Maanta waxaan u malaynayaa weli kanoo kale maynaan arkin. Marka insha Allah haddii la yidhahdo waan kala faa'iidaysanayna, waanan isku xidhnaanayna. Networka Nagaadna aad bay inoola shaqaysaa, hadday tahay qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta haweenka.
Qaar ka mida dadkii ka qayb qaadanayay kulankani ayaa iyaguna tilmaamay fikirka oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa sharci ka dhana tacadiyaadka loo geysto carruurta.
Waxaan recommendation siinay oo kala bixin siinay waalidka, oday dhaqameedka, bulshada, saddexdaasoo isku xidhan. Haddii macnaha tala bixinta aanu bixinay la wajahayo ama macnaha ay isku xidhnaanayaan, ma noqonayso in baarlamaan la tago, maxkamada la tago, dowladna wax loo baaskareeyo. Waxaan ku tala bixinaynaa in gabdhaha la weydiiyo inay raalli ka yihiin ninka la siinayo. Nin fiican baa ku yimid, nin wanaagsan baa ku yimid, waad la jeclaatay, aaba raalli ma ka tahay? Waa intaa keliya. Qofkaasaan ku hayaa, raalli ma ka tahay? Haa iyo maya, wax lagu sii daalaaba ma jirto. Haa ama maya bay kugu jawaabaysaa. Xitaa waxaad sii qodqodaaba meeshaa ma yaallo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa ururka Nagaad iyo ururka Kaalmo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha seminaarka halkan maalina ee lagaga hadlayey xuquuqda ubadka ama gaar ahaan guurka degdega ah iyo guurka qasabka ah. Run ahaantii waxaynu nahay dad islaama, haddaynu ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka Kariimka wax inaga maqan ma jiro. Waxaan waalidiinta ku dardaari lahaa marka koowaad inay ku dhaqmaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, waayo dastuur baa la sheegaa, dastuurka Ilaahay ka yimiday mid ka qaalisan ma jiro. Ubadkeenna aan la saaxiibno, ubadkeenna aan la sheekaysanno, ubadkeenna aan tixgelin siino. Intaa haddaynu samayno wax walba way hagaagayaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ahaa kii noociisa ah ee lagu qabto magaalada Boorama, waxaana la rajaynayaa in la soo saaro sharci ka dhana tacadiyaadka loo geysto carruurta, gaar ahaan haweenka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.